Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan eedaheynana. Waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay dhoolatus military oo ka dhacay dalka Turkiga. Beesha caalamka oo laba qodob u gudbiyey xubnaha mucaaradka. Koonfur Galbeed oo sheegtay in la qabtay askariya dil ka geystay magaalada Baydhabo. Jubbaland oo sheegtay in laga badbaadiyo dalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Iiraan oo hanjabaad u diray Maraykanka. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen dhoolatus military oo ilaa iyo 7 dal oo ay ka qayb galeen, kaasi oo ka dhacay dalka Turkiga. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen dhoolatus military oo caalami ah, kaasi oo ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka lagu casuumay kulankaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa lagu faahfaahiyey dhoolatuskan, waxaana lagu sheegay inay ka qayb galeen dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Maraykanka, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Cameroon, Libiya, Bakistan, Syria iyo Sacuudi Carabiya. Dhoolatuskan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tababarada militari ee ugu ballaaran ee maalgeliso Turkiga, iyadoo diiradda lagu saaray isdhexgalka iyo iskaashiga ciidamada kala duwan ee dalalka ka qaybgalaya. Intii uu socday dhoolatuska, ciidamada ayaa soo bandhigay xeelado dagaal oo kala duwan, kuwaasoo isugu jira adeegsiga madaafiicda culus, hoobiyaasha tababarka toogashada iyo ku boodista daladaha baarashuudka ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa tababaro lagu baranayay baaritaanada iyo ka saarista miinooyinka, kuwaas oo muhiim u ah sugidda amniga goobaha dagaalka iyo ilaalinta shacabka. Cutubyada ka qaybgalaya ayaa sidoo kale qaatay tababaro la xiriira ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, adeegsiga doomaha dheereeya iyo farsamooyin kale oo casriga ah oo lagu horumarinayo ciidamada. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhoolatuskan uu isugu jiray mid lagu fulinayay dhulka, badda iyo cirka, iyadoo dhammaan ciidamada ee ka qayb galay ay si nabad ah ugu dhammaystireen howlaha loo qorsheeyey. Beesha caalamka ah ayaa laba qodob waxay u gudbiyeen xubnaha mucaaradka, kaasoo ku aadanaa madaxweyne Xasan Sheekh. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya wadahadaladii shalay dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo fogaan aragga ay ugu qayb galeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay in walaac ay ka qabaan xaaladaha isbedelaya ee siyaasadda, amniga ilaa ay dhaqaalaha dalka, oo ay sheegeen in hubanti laan hal dhinac ah lagu socdo. Ilo wareede ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay si cad u caddeeyeen laba qodob oo xaaladda Soomaaliya oo xilligan indhaha ay ku hayaan, kuwaasi oo ka mid ah: kow, haddii aan la gaarin 15-ka Mey ka hor heshiis siyaasadeed, ay joojin doonaan dhammaan taageerada siyaasadda ilaa dhaqaalaha oo ay siiyaan Soomaalida oo dhan. Laba, haddii ay dhacaan isku dhacyo hubaysan, ay samayn karaan inay ka baxaan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan kuwa haya galka amniga ee dalka, islamarkaana ay maanka ku hayaan sida siyaasadda Aqalka Cad isku beddelayso. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inaysan la kulmi doonin iyagoo keligood ah mar dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan jirin dhexdhexaadiyaal labada dhinac ku dhex jira oo lagu kalsoon yahay, waxaana sababta ugu dhigeen in dowladda wakhti iibsi ay ku jiraan, islamarkaana arrintaas aan la aqbali karin. Waxay markan u muuqataa in xubnaha beesha caalamka ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo lagu cadaadinayo dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in xilligan laga badbaadiyo dalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Jubbaland. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in 15-ka Mey ka hor heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa maanta waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jahwareerka xilligan ka taagan doorashooyinka. Jubbaland ayaa soo jeedisay in xal siyaasadeed laga gaaro khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobada kale. Shirka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan amniga magaalada Baydhabo oo dhowaan la filayo inay ka dhacaan doorashada, iyadoona sidoo kale looga hadlay askari dhowaan dil ka geystay halkaasi. Waxaana wasiirka warfaafinta ee maamulkaas uu sheegay in askari dhowaan dil ka geystay magaaladaasi gacanta lagu soo dhigay kadib markii uu dilay tababare ka tirsanaa tababarayaasha kooxaha ka hirgashan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxaa ku qulqulaya wufuud kala duwan, iyadoona halkaas laga dareemayo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoona sidoo kale loolan xoog leh oo ka soconaya magaaladaasi. Wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Oo faahfaahinaya shirka golaha wasiirada ayaa wuxuu yidhi:
Siyaasadda fasaxa dhismaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xeerkaasoo hadda ka hor loo qeybiyey xubnaha golaha wasiirada oo ay hore usoo akhriyeen, soona akhriyeen, soona daraaseeyeen. Dood dheer kadib, golaha wasiirada waxay si aqlabiyad ah ay ku ansixiyeen xeerarkaasi aan hadda idiin soo sheegay oo ku saabsanaa xeerka siyaasadda fasaxa dhismaha iyo xeerka siyaasadda guryeynta. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhigatay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii meel fiican maraya, xaaladda way degan tahay. Isbuucan aan ku jirno dhowr beri ka hor waxaa shil ka dhacay magaalada Baydhabo sababay in lagu dilo nin dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Ciidamada amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku guuleysteen dambiilihii iyo qofkii dembigaasi geystay in gacanta lagu soo dhigo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta laamaha amniga, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda ee arrimahaasi ku shaqada leh. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin laga dhageystay uu kaga hadlayo xaaladda ay marayso xabsiyada ku yaala dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaaladaasoo ah xabsiyada iyo dadka ku nool iyo maxaabiista iyo sida ay u nool yihiin, xaaladaasoo meel fiican hadda ay marayso, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagaga hadlay arrimaha ku saabsan horumarinta deegaanada Koonfur Galbeed, isla shaqaynta dhammaan xubnaha ay ka kooban yihiin golaha wasiirada iyo dowladdu inay noqoto hal unit oo isku xiran, shaqadana wada wada.
Halka warkaabin aad ka daawanaysa waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha Iiraan ayaa hanjabaad u diray Maraykanka. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu si adag u ilaalin doono awooddiisa nukliyerka iyo gantaalada, isagoo si dadban ugu jawaabay dalabka Donald Trump ee ahaa in la burburinayo awooddaasi. Khamenei ayaa tilmaamay in shacabka Iiraan ay u arkaan awoodaha nukliyerka iyo gantaalada hanti qaran, islamarkaana ay u difaacan doonaan sida ay u difaacan lahaayeen biyaha, dhulka iyo hawada dalkooda. Sidoo kale hogaamiyaha wuxuu sheegay in cutub cusub uu ka bilaabanayo gobolka iyo marinbiyoodka muhiimka ee Hormuz, kadib waxa uu ku tilmaamay guuldarro fadeexad leh oo ka soo gaartay Maraykanka qorshayaashii uu ka lahaa gobolka. Maanta, 2 bilood kadib ololo weyn oo dagaal iyo cadaadis ah oo gobolka ka dhacay iyo fashilka Maraykanka, waxaa soo baxaya marxalad cusub oo ka hana qaadaysa Gacanka Faaris iyo marinbiyoodka Hormus, ayuu yidhi hogaamiyaha Iiraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka IRNA ee ka soo baxda Iiraan. Warkii habeen waanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.